Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tala Wadaag oo si toosa idinkaaga imaanaya magaalada tani Nairobi, halka uu ku leeyahay xarunta dhexe ee TV-ga. Barnaamijka Tala Wadaag galabta waxaa idinla socodsiineysaa mise hawada idin soo marineysa anigoo ah Sumayo Nooro Locog iyo weliba Maryan Daahir. Galab wanaagsan ayaanu idin leenahay dhammaanteenoo isku duuban, aniga iyo macalbahda STN. Balse barnaamijka Tala Wadaag, daawadayaal, waxaanu kusoo qaadana waxa weeyaan waa fariimo inoo soo diraan daawadayaasha alaaba nagala qeyb qaata barnaamijka, halkaasi oo qaarna ay u baahan yihiin talooyin, qaarna ay jecel yihiin in ay nala wadaagaan qisooyinka soo hareer maray. Haatanna isbuucani waxaa kusoo qaadanaynaa mid ka mid ah fariin inooga timi aabba Soomaaliyeed oo haatanna idaawanaya, balse anigoo fariinta iminka gacanta ku sida oona idin soo bandhigaya ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan ahay aabe dhowaan cuuriyaamay, ka cuuriyaamay qaarka dambe," ayuu leeyahay. Aabbahani waxa uu leeyahay: "Xaaskayga ayaa shaqaysaa, aniga waxaan kusoo aruuray guri joog," ayuu leeyahay, "oo ilmahaasi ayaan afka yac ka dhahaa, ma lihi wax awood ah oo aan ku dhaqdhaqaaqo. Nasiib wanaag," waxa uu leeyahay, "gacmaha ayaan wax ka qoraa sida aan fariintan aan kuga soo diray," ayuu leeyahay. "Dhibaatooyinka i haysta," ayaa waxa uu leeyahay aabahan Soomaaliyeed, "inta laguma soo koobi karo. Alle mahadii, waxaa jirto bahdilaad xoogan oo aan kala kulmo xaaskayga waayahan dambe," ayuu leeyahay, kuwaasi oo isugu jira qaylo iyo gacan qaad ay igula kacdo ilmaha hortooda. "Waxaa kaloo jirta," ayuu leeyahay, "in mar walba oo ay wax weyso ay aniga ila soo aado halka ay ka baxeen waxaasi ay raadinaysay. Marka aan uga jawaabo in aan ogeyn oo aan ahay nin aan dhaqdhaqaaqa badan samayn karin, indhaha ayay iga candhuuftaa. Waa arrin la yaab leh runtii. Waxaan ahay," ayuu leeyahay, "cuuryaan dhiban, waana ilmahayga hooyadood. Samirkaygana wuu badan yahay, haddana dareenkayga maalin walba wuu sii kacayaa," ayuu leeyahay. "Isla hadalkaygana wuu badanayaa. Maxaan sameeyaa anigoo ah aabba cuuryaam? Ila taliya," ayuu leeyahay. Run ahaantii aabahani aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haddii aanu idiin soo bandhigo, marka aan fariintani aan kasoo qabtay dhanka Gmailka, waan ka xumaaday marka hore, oo weliba indhahayga ayaa ilmo ayaa soo fadhiisteen, oo waa arrin xun oo si qaas ah ii taabatay ayay noqotay taasi, oo weliba waan ka walwalay. Run ahaantii waxyaabaha noocaani haddii ay dunida jiraan oo aad afka ka qabsatid oo aad soo bandhigi weydid, dabcan waxaa dhici kartaa fariintan markaan kusoo bandhigay dhanka Facebooka, aabbo kale ayaa kasoo jawaabay oo isla sidaasi ay haysato. Marka dhibka adiga ku haysto haddii aad soo bandhigi weydid, kolley haddii aad soo bandhigtid anigana waad ii hadashay, oo weliba dhibka ku haysta aniga ayuu i haystaa, laakiin wixii falcelinta aad ka heshid unbaan anigana ka helaya. Maadaama aabahani uu doonayo in aan la talino, adi ahaan maxaad kula talin lahayd? Barnaamijkana sidaan horeyba idinkugu sheegay, waxaa garabkayga fadhida Maryan Daahir. Maryan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay Sumaya, aada baa umahadsan tahay sida quruxda badan barnaamijka aada dadkao dhan ugu soo bandhigto.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Maryanay. Marka hore arrinta sideed u aragtaa maanta? Waa arrin xanuun gooni ayay wadataa.
Sax, wallaahi inta badan waxaan arki jirnay gabdho maanta dhan cawanayo oo maaragtay nolosha marba heerka ay taagan tahay kula rafaadsan, bal maanta waxaan leeyahay waa nin rag ah.
Waa aabo Soomaaliyeed.
Haa, wallaahi waa arrin aada u xanuun badan. Daawadayaashana waa arki doonaa waxay ka
Mararka qaar qisooyinka noocani bulshada way jiraan waxyaabo fara badan, balse kuwaasi oo weliba waxaan arkay nin isla cuuriyaamay oo markuu cuuriyaamay ay iska furtay xaaskiiska. Yacni aada iska furtid qofkan, maanta wuu cuuriyaamay, shalayna labadiisa lugood mise labadiisa gacmood ayuu wax ku qabsanayay, waa awooday wax walba oo aada u baahnayd, balse maanta adiga ayuu ku baahanahay.
Waad garatay ayaan filayaa.
Sax.
Marka maanta Ilaahayga aniga sidan iga dhigay awooddaasi wuu leeyahay hal saac gudaheed inuu kaa dhigo.
Macquul ahba. Waa sax.
Laakiin qofkii waxa weeyaan waa in aad u muujiso naxariistii iyo macal abaalkii oo dhan.
Sax. Wallaahi qofka hadduusan shalay markaa soo guursanaysa lug la-een, gacanna la-een, maanta haddaad uga tagto xaaladda uu ku sugan yahay, waxaa macquul ah in maaragtay adiga hadda markaad ka tagto uu Ilaahay xaaladii aad uga tagtay adiga markaas iyada ah kula kulmiyo.
Aada iyo aad.
Because Ilaahay qofkan markuu isha tiraayay, gacanta tiraayay, inuu adiga ku tiro ma awoodi weynin, balse waa wax adiga lagugu fiirinayo.
Waan gartay.
Oo intaad bini-aadanka u ixsaanfali kartid. Teeda kale, qof aad shalay soo dooratay hadduusan il la-een, gacanna la-een, maanta hadduu xaaladda hadday timaado waa tii Ilaahay. Mar walba inaad garabkiisa ahaatid ayaa ila qurux badan.
Waan gartay. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haatanna daawadayaal, qadka telefoonka wuu furan yahay, waadna soo beegsan kartaan. Nambarka shaashada ku qoran waa 0716420042. Hello STN. Waan ka xumahay, daawadahaasi qadka ayuu ka baxay. Dhanka kale barnaamijka waxaad nagala qeyb qaadan kartaan dhanka Facebooka STN Somali TV, adigoo halkaasi hawada usoo marinaya aabahani Soomaaliyeed wixii aad kula talin lahayd oo idil, adigoo weliba kistoo anshaxana bulshada ilaalinaya. Waxaan ku leeyahay nagala qeyb qaada barnaamijka. Hello STN.
You have received a
Waan ku xumahay, haddii aan leeyahay awoodda lagu qabto waan kaa qabani lahaa, balse waxaan ku leeyahay iga raali noqo. Haatana haddii aan usii socdo dhanka kale iyo qadka telefoonka. Hello STN. Hello. Waa hagaag, galab wanaagsan oo wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad caalamka aad ka joogtaan. Waa barnaamijka Tala Wadaaga oo si toosa idinkaaga imaanaya magaalada tani Nairobi. Barnaamijka waxa uu si toosa uga socdaa dhanka Facebooka STN Somali TV, halkaasina waad inoogu soo qori kartaa wax fariin oo idil. Hello STN. Hello.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Aad ay
Waan gartay. Waan ku maqlayaa, Ifraax. Waan ka xumahay, taasina waa Ifraax oo inaga soo wacday magaalada Mandheera. Ifraax, waxaan ku leeyahay mar kale soo beegso, adigoo weliba halkani fariintaada inooga reebaya. Hello STN.
You have received
Waan ka xumahay, daawadahaasina mar kale waxaan ku leeyahay soo beegso, adigoo weliba iska ka fogaanaya TV-ga iyo sameecadda TV-ga. Hello STN. Hello. Waan ka xumahay, daawadahaasina qadka ayuu ka baxay. Haatanna waxaanu fursad siinayaa in dhammaan daawadayaasha soo beegsanaya qadka telefoonka iyo weliba dhanka Maryan.
Have received a
Waan ka xumahay, telefoonkaasina qadka ayuu ka baxay. Haatanna galab wanaagsan oo wacan ayaanu idin leeyahay meel walba aad caalamka aad ka joogtaan, meel walba oo aad ka daawanaysaan barnaamijka Tala Wadaag. Barnaamijka waxaa hawada idin soo marinaya anigoo ah Sumaya Nuur Locog iyo weliba garabkayga Maryan Daahir. Hello STN. Hello, assalaamu calaykum. Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso? Maxaa tiri? Ma kuugu soo celinayaa? Haye walaalaha, ka fogaanin TV-ga. Waa hagaag, waan ka xumahay, daawadahaasi waxa uu leeyahay barnaamijka lama soconin ee mar kale igu soo celi adigoo raali ah, balse aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Halkan oo keliya waxaan u fadhiya waxaa weeyaan waa idinka i daawanaya oo i dhagaysanaya in aanu idin soo bandhigo si aad u fahantaan in waxaanu kusoo qaadanayno barnaamijka. Balse barnaamijka isbuucani waxaanu kusoo qaadanaynaa waa aaba Soomaaliyeed oo fariin inoo soo qoray. Aabahani waxa uu leeyahay waxaan ahay aabe oo weliba qaarka dambe ka cuuriyaamay, oo weliba waxa uu leeyahay dhibaato fara badan ayaa i haysata oo xaaskaygii si xun ayay iila dhaqmaysaa ayuu leeyahay. Mararka qaar anigoo awood lahayn aan ku socdo oo gacmaha keliya wax ku qabsanayo, oo maantana aan fariintani kugu soo gudbinaya ayaa waxa uu leeyahay waxaa la i weydiinayaa dee wixii halkeed geysay, waa waxaan anigu aan dhaqaaqi karin ayuu leeyahay. Gurigoo keliya ayaan joogaa halkaasi oo ilmahaanu kor jaac ka dhahaa ayuu leeyahay.
Balse waxa uu leeyahay heer waxay gaartay wixii la i weydiiyo haddii aan iri waxaasi ma aqaano halka ay yeelaan mise maba arkinbo. Waxa uu leeyahay xaaskayga candhuuf ayay indhaha iiga tufaysaa oo weliba way sii soconaysaa ayuu leeyahay. Bahdilaad aada iyo aada u xun ayaa halkaani ka socdo, balse waxaan sameeyaa maadaama aan ahay aabba Soomaaliyeed, tanna ay tahay xaaskaygu, ila taliya ayuu leeyahay. Haatanna waxaad igala qeyb qaadan kartaan barnaamijka nambarka shaashada ku qoran iyo weliba dhanka Facebooka STN Somali TV. Hello STN. Hello. Waan ka xumahay, daawadahaasina qadka ayuu ka baxay, balse galab wanaagsan oo wacan. Haatana waxaan fursad siinayaa Maryan iyo weliba dhanka qadka telefoonka.
Hello STN. Hello STN. Qadka telefoonka ayaa Go'ay.
Waan ka xumahay.
Waxaa moodaa daawadayaasha inay aada u rabaan inay ka qayb qaataan barnaamijka qadadka.
Aada iyo aad waan Fahmaya, balse nambarkii ayaa kumanaan qof ayaa soo beegsanaysa oo weliba Ay jecel yihiin in ay fikirkooda halkaani inooga reebaan, balse waxaan ku leeyahay marba haddii aad aragtid inuu qadka mashquulsan yahay, kusoo celceli ilaa aad ka helayso nasiibkaaga ayaan ku leeyahay.
uma suurtagelayso.
Balse Maryanay, halkan waxaa ka jirta daawadayaal badan oo isku dayay inay ila soo xiriiraan oo weliba ay u suurtogeli weysay. Qaarna waxay iga oranayaan dee Gmailkii wuu naga adag yahay, balse halkani ayaanu soo bandhigi doonaa number aan uga tiragalay in lagala qeyb qaato barnaamijka. Haddii aad jeceshahay in aad kusoo dirto fariintaada oo weliba aad jeceshahay in lagala taliyo, waxaan ku leeyahay waan kuusoo bandhigi doonaa oo weliba dhanka WhatsApp-ka ayaad igala soo xiriiri doontaan hadduu Eeba idmo. Balse haatana aanu fursad siino dhanka iyo Maryan.
Hello STN. Wacalaykum asalaam. Magacaagii, meesha naga soo wacayso? Fadlan TV-ga ka yara fogow. Hello, TV-ga iska yara gaabi ama ka fogow. Haye. Waa tahay, daawadayaashu waxaan leeyahay markii hadday kuu suurto gasho inuu qadka kuu soo galaba oo fursad u heshay inaad barnaamijka ka qayb qaadato, taladaadana meeshan inoogu soo gudbiso, inaad iska yara gaabiso TV-ga amaba aad ka yara fogaato meesha uu ka dhow yahay TV-ga. Daawadaha xiga. Hallo, hello STN. Hello STN. Qadka telefoonka ayaa ka go'ay.
Waan ka xumahay, daawadahaasina qadka ayuu ka baxay.
Sumaya, waxaa moodaa Daawadayaasha inay rabaan iyagoo isdhegeysa, isdaawanaya ama isdhegeysanaya inay aadna ku maqlaan, maaragtay.
Run ahaantii way dhacdaa mararka qaar, balse daawadayaal, haddii aad dooneyso inaad nagala qayb qaadato barnaamijka adigoo halkan ka dhiibanaya fikirkaaga, dhanka TV-gana sameecadda ay ku furan tahay, taasi ma suurtagelayso, balse waxaan ku leeyahay dhanka volumeka TV-ga iska gaabi si aad igala qayb qaatid barnaamijka. Halkaasina kadib waxaan ku leeyahay kolay dhanka Facebook iyo dhanka TV-gana way kala dambeeyaan, ee halkaasi dhanka TV-ga u jaleec si aad codkaada si toosa aad u maqashid. Haddii kalena waxaan ku leeyahay hadduu Eebe idmo barnaamijka ku celis, berito ayuu hawada soo marayaa, mar kalena waad daawan kartaa. Hello STN. Hello. Waa ka xumahay, daawadahaasina qadka ayuu ka baxay, balse galab wanaagsan oo wacan daawadayaal. Kolley maanta arinta miiska inoo saaran waa arrin run ahaantii laga xumaado. Hello STN. Hello STN. Wacalaykum salaam walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso? Salma, kusoo dhawaa barnaamijka. Waan ku maqlayaa walaal macaan, magacaagi, kusoo dhawaa barnaamijka, taladaada ku aadan. Waa aabo kugu soo celinayaa, ka fogaanin TV-ga.
Waa hagaaga, aada iyo aada ayay u mahadsan tahay Salmo inaga soo wacday dhanka iyo magaalada Gaaris. Waxay leedahay barnaamijka lama socdiye, mar kale uga soo celi. Balse haatanna waxaanu idiin soo bandhigayaa fariinta uu inoo soo diray aabahani. Waxa uu leeyahay: waxaan ahay aabe dhowaan ka cuuriyaamay qaarka dambe, xaaskayga ayaa shaqaysa, ayuu leeyahay. Anigana waxaan kusoo aruuray guri joogto oo ilmahaasi ayaan afka yac ka dhahaa, yacni wax kale uu u qaban karo ma lahan. Waxa uu leeyahay malihii wax awood ah oo aan ku dhaqdhaqaaqo, nasiib wanaag gacmaha ayaan wax ka qoraa sida aan fariinta kugu soo dirayba, ayuu leeyahay. Dhibaatooyinka ay haysta inta laguma soo koobi karee, Alle mahadi, waxaa jirto bahdilaad xoogan oo aan kala kulmo xaaskayga waayahan dambe, ayuu leeyahay, kuwaasoo isugu jira qaylo iyo gacanqaad ay ugula kacdo ilmaha hortooda. Waxaa kaloo jirta, ayuu leeyahay, in mar walba oo ay wax raadinayso ay leedahay marka halkeed geysay ee anigu iweydiinayso, ayuu leeyahay. Asagoo weliba waxa uu leeyahay anigoo awood lahayn inaan waxaasi aan kaco oon dhaqdhaqaaqa sameeyo, ayuu leeyahay. Oo markaan ku iri dee waxaasi ma yaqaano halka ay yeelaan mise maanba arag, waxa igu tiri mise waxay ugu sameynaysaa waxyaabo xun, ayuu leeyahay, sida indhaha ayaa candhuuf iiga tufaysa, ayuu leeyahay. Balse waxa uu leeyahay qofkani waa xaaskayga, waa ilmahayga hooyadood, maxaan ku sameeyaa? Ila taliya. Haatana waxaanu filayaa in aada fahanteen in barnaamijka waxaanu kusoo qaadanayno. Iminkana aan u jaleeco daawadaha qadka ku jira. Hello STN.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso? Waan ka xumahay, daawadahaasina qadka ayuu ka baxay, balse waxaan ku leeyahay mar kale soo beegso adigoo weliba nagala qeyb qaadanaya barnaamijka si toos ah. Hello STN. Hello STN. Hello.
Halo, aniga soo noqday, Faadume.
Faadumo, kusoo dhawow barnaamijka adigoo ka fogaanaya TV-ga.
Aan ku dhawa baaye.
Haye, waan ka xumahay in waxaanu filayaa Faadumo kisto in ay yar mashquulsan tahay, balse waxaan ku leeyahay adigoo ka fogaanaya halka aad ku sugan tahay mar kale soo beegso. Hello STN. Hello. Waan ka xumahay, daawadahaasina mar kale ayuu qadka ka baxay. Haatana aanu sii socono weliba dhanka iyo qadadka telefoonka iyo weliba dhanka Maryan.
Hello STN. Wacalaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijka. Waa kaa qaadnay, wanaagsan oo wacan. Maxamed Aadan, kusoo dhawow taladaada ku aadan.
Kusoo dhawaad. Horta ogo waxaan u baaqayaa dhegeystayaal markay soo galaan, qadka soo galaan, waa inay maaragtay jeclaan lahay, ma garan?
Sax.
Waa sabab inay codkooda inay kusoo noqonaa cod iyo ayaga ma socdaan, mogtahay?
Sax.
Marka anaa iska gaabiyaan oo tiijir waqti aan ku dhameyninayo aan rabay aan jeclaan lahay, ma garan?
Sax, waa mahadsan tahay.
Midda labaad waxaa weeye waxaan ka xumahay maaragtay arrin maaragtay ninka kugu nacay maa kuma jeclee. Gabadhaas ay bukaan ninkaas ay ku nacday. Maalintii maaragtay masla jaan qaadayna kolley hadday maaragtay bukaan ku nacday. Horta ruuxa maala banaadamka maala sida ayaga lama, laakiin Afrikaankan badi sida ayaga u badan yahay, ma garan?
Waa tahay.
Markaan dee kolley ninkaas hadday xoog maaragtay leedahay maaragtay ay ku tufay, ayadana maaragtay caafimaad marba waayni kartaa haddii Ilaahay u qoro, ma garan?
Waa sax.
Ujeed malena shalay maaragtay dadkii nabad ku baryo shalay maaragtay gaari dhamaado ku buuray maaragtay oo gaari maray oo gaari dhamaado dadka ku jira dhamaa hal ku jira ujeeda malena.
Waa tahay.
Marka adduunka horta sida ayada waa maaragtay nin ayaa tiri maaragtay adhimada ama jaba ama maaragtay gaari la dhaaca, ma garan?
Sax.
Markaan hadda waa ogaan lahayd horta in maaragtay caafimaadka Ilaahay haya, cudurka Ilaahay haya oo maaragtay muhiimadaas waa wax amarka Ilaahay. Laakiin hadda ninkaas maaragtay haddana maaragtay jiida maaragtay laguma noolaan kare. Ninkaas inta warhaayo maaragtay hadda maanta qofka isqarin karan oo maaragtay meel qof maaragtay Maama iyo maaragtay nin u baahan.
Haye.
Ninkaas isaga kulley maayni karee. Anigu waxaan dhihi lahaa bedelka dil looga jari lahaa maaragtay berri maaragtay nafta laga goyn lahaa. Asagoo ilmihi iska warqabanay, qaraabo dhaqaalayna hadduu leeyahay, ama walaal ama tol ama qaraabo leeyahay, haddii dhaqaalayna hadduu leeyahay. Meesha ayada inay nafta isku badbaadiso, ma garat?
Sax.
Maxaa yeelay qof nin raadina, qofka nafta inaa rabtaa magta.
Haye.
Qof iyagoo nin raadina. Haddii nin sariirta u saaran maaragtay barri nafta badel nafta ka goyn lahay. Anigu waxaan dhihi lahaa meesha nafta hadda kugu jirta, nafta waa mogtay, waa macantahay mogtay. Naftaan kugu jirta waa ku macaan lehe. Meesha ayada haddii tolay qaraabo oo kugu dhaqaalayna intaa adiga nafta kugu jirta, ilmaha korayaan kolley.
Waa tahay.
Nin kale ha guursatee, marka meesha ayada had ka guurguuro dhaqaalayna oo qaraabo had ku jiro meesha ayada kaga ku dhihi lahaa, ma garat?
Xaas kale ha guursado.
Haas nin kale ha guursado.
Sax.
Ninkaas maaragtay haas gabar u haynin. Qofkina maaragtay jecelkana ama dan kale aan hay dan kale leedahay. Haddii adoon ay ninkaas aniga asagoo maaragtay raali maaragtay tol qaraabo dhaqaaleyn hadduu hayo meesha hadda ku
Waa tahay, aada u mahadsan tahay taladaada quruxda badan. Waxaan rajeynaya inuu ku daawanayo daawadaha xiga. Hello STN. Hello STN. Hello STN.
Hello STN.
Magacaaga walaali, meeshaa naga soo wacayso?
Hello STN, magacaydu waa Maxamed Mooge.
Maxamed, TV-ga adigoo ka yara fogaanayo ama iska gaabinayo.
Waa Maxamed Mooge oo naga soo caayo Turkana County.
Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka, taladaada ku aadan.
Waan kusoo dhawayaa barnaamijkan. Waxaan umalinaa dhinaca Turkana wax naga soo wacay STN ma jiro, aniga hadda ugu horeeya.
Waa sax, inkastoo TV-ga aada kugu dheeryahay aysan suurtagalayn inaan codkaaga maqalno.
Marka hadda waxaan u sheegayaa.
Haya.
Waan ka xumahay Maryanay, waanu kasii soconaynaa daawadahaasi, maadaama maanta oo idil ayaanu kusoo celinayaa in ay suurtagelaynin, maadaama sameecadda TV-gana ay ku daaran tahay codkii oo laba jibaaran, adigana jawaab laba jibaaran ayaadna siinaysaa oo halka jawaab unbaad kusoo celcelinaysaa. Taasina sababta waxaa keenaya waxa weeyaan waa TV-ga codkiisa oo ku daaran. Haatanna waanu kasii soconi doonaa iyo weliba dhanka kale iyo daawadayaasha iminka qadka soo beegsanaya iyo macal dhanka Facebooka. Dhammaan daawadayaasha hawada nagala socoto, aada iyo aad ayaanu idin salaamayna oo weliba waxaanu idin leenahay galab wanaagsan, idinkoo soo beegsanaya qadka telefoonka. Sida uu sheegayay daawadihii ugu dambeeyey ee qadka soo galay, waxa uu yiri anaga idin dhagaysanayno xitaa ma maqli karno waxa uu sheegaya qofkaasi, yacni TV-gii ayaa ku daran, qofkiina wuu kuga caajisaa kisto. Maadaama aad halkani aad taladaada aad ka dhiiban ka rabto, waxaan ku leeyahay fadlan ka fogow TV-ga. Hello STN. Hello STN.
Salaamu calaykum sumana.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii halkaad iga soo wacayso?
Waa anigoo joogo Gaarisa, Zamzam.
Zamzam oo Gaarisa joogto. Zamzam, ma ka fogaani kartaa TV-ga adigoo raalli ah?
Haa, waan ka dhawaay.
Haye sharafay, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhawaay.
Haye, taladaada ku aadan.
Salaam, wallaahi mudayga aad baan uga xumahay, Allaha caafiyo, kolley waa dad Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa kolley maamada ku shaqeynaysa iska xajiso sii dayn.
Waan gartay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Zamzam.
Insha Allah.
Waa hagaaga, daawadahaasina aada iyo aad ayay u mahadsan tahay. Maadaama aanu soo gaarnay qeybihii ugu horreeyay barnaamijka, aanu ku nasano mid kamid ah kaalimaha suugaanta iyo weliba fanaankeena Iskalaaji. Heestana waxaa la yiraahdaa "Miyaanan Lahayn Damiir Ku Deyni Kara oo Weliba Ku Naco". Daawasho wacan. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan oo wacan meel walba aad caalamka aad ka joogtaan. Waxaad si toosa aad inaga daawanaysaan TV-ga STN. Maanta oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Abriil ee sanadka 2021-ka, barnaamijka Tala Wadaaga ayaanu ku guda jirnaa. Haatana halkaasi waxaan uga soo laabanay heesta fanaankeena Iskalaaji. Sida aad u maqlayseen ereyada qaar ka mid ah, waxa uu leeyahay "Miyaanan lahayn damiir ku dayn kara oo weliba ku naco". Haye Maryan, adigoo heestaasi maxaad ka leedahay marka hore?
Wallaahi wuxuu yidhi ku digatoo ruux ku jecel.
Aada iyo aad waad ku
Haa, waa dayrisay camal uu leeyahay.
Kadibna dantii markaad ka gaadhay waad dayrisay adigu.
Sax, wallaahi.
Yacni waxaad isleedahay qofkan awood ma laha miyaa inuu kaa tago?
Macnaha waa Shay aada soo iibsatay amaba aad qiimihiisii markii ugu horeysay aada ogeyd, markaad gurigaaga keensatay, yacni isticmaalkiisii kaa dhamaaday oo Agtaada qiimihiisii ka dhamaaday camal.
Waan gartay. Qiimihii ka Dhamaaday, yacni dantii waad ka gaadhay oo iminkana uma baahnid.
waa ka dhamaysatay.
Waa sida aanu kusoo qaadanay in qisada barnaamijka.
Waxaad moodaa aabaha In iyo heesta inay iska turjumayaan fanaanka uu isagoo ugu talagalayba.
Aad iyo aad, Waan gartay. Haatana daawadayaal, mar kale barnaamijka ayaanu idiin soo bandhigi doonaa. Waa aaba Soomaaliyeed, waxa uu leeyahay waxaan ka cuuriyaamay qaarka dambe, xaaskayga ayaa shaqaysaa un, aniga waxaan kusoo aruuray guri joogta oo ilmahaasi ayaan kor aan ka dhahaa jac, ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay run ahaantii malihi awood aan ku dhaqaaqo, nasiib wanaaga gacmaha ayaan wax ka qora, ayuu leeyahay. Dhibaatooyinka ay haystaa inta laguma soo koobi karo. Allin mahadii, waxaa jirto bahdilaad xoogan oo aan kala kulmo xaaskayga waayahan dambe, ayuu leeyahay, kuwaasi oo isugu jira qaylo iyo gacan qaad ay ugula kacdo ilmaha hortooda. Waxa uu leeyahay waxaa kaloo jirta in mar walba oo ay wax weyso ay aniga ila soo aado halka ay ka baxeen waxaasi ay raadinaysay. Markaan uga jawaabo in aan ogeyn oo aan ahay nin aan dhaqdhaqaaqa badan sameyn karin, waxa uu leeyahay indhaha ayay candhuuf iiga tuftaa. Runtii waxaan ahay curyaan dhiban, waana ilmahayga hooyadeed. Samirkayga wuu badan yahay, haddana dareenkayga maalin walbo wuu sii kacayaa. Isla hadalkaygana waxa uu leeyahay wuu badanayaa. Maxaan sameeyaa? Ila taliya. Kolley maadaama barnaamijka Tala Wadaagaanu kusoo qaadano anagoo weliba falanqeynayna arrimaha in ka dhex ka dhaco bulshada, kuwa qarsoon iyo weliba kuwa aanu soo bandhigno. Maanta haddii aad soo bandhigtid arrinka ku haysto, qof kale oo dhibkaasi haysto ayaad ka caawin kartaa oo aad fikirkaagu aada la wadaagi kartaa, maadaama daawadahanina uu keenay arrintiisa halkaani, uu isagoo og weliba dadka daawanaya barnaamijka Tala Wadaag in ay yihiin kuwa caqliga la saaxiib ah, uu weliba siinaya talada midda uga habboon. Haddaba waxaan ku leeyahay adiga i daawanaya, ha ahaato dhanka Facebooka mise dhanka TV-ga, dhammaan meel walba oo aad ka daawanaysaan TV-ga STN, waxaan ku leeyahay maxaad kula talinaysaa? Haatana aanu fursad siiyo daawadaha qadka ku jira. Hello STN, hello.
Halo, halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, gobolka xeebta Bambaasa ay kasoo wacaya.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa barnaamijkiina waa markii ugu horreysay. Marka hore aad idin salaam baa loo tiri.
Waan kusoo dhaweynayaa kaliyo laab.
Haddii aan qodobka u galaa jirtaan.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa aabbaha Soomaaliyeed boole baan leeyahay.
Waan gartay.
Marka xigtana rag waxaan qabsanin male.
Waan gartay.
Shalay markaad caafimaad qabto, lixdan hal qabtay, way ku jecleen, maanta waxaasay ku ducaysaa.
Waan gartay.
Wax loo qaadan karo ama yacni sidaa la yidhaahdo maaha.
Waan gartay.
In ay habeen walba, imaan walba ay sariirta ay kaga oysiisana waa laga fiican yahay.
Waan gartay.
Marka way fiirin weyse wixii hore la soo marteen, maanta curyaannimada ayay u jeedaa. Waana dee curyaannimadana hadde wax Ilaahay qadartiisa ay kugu imaada.
Waan gartay.
Maanta wixii lagu sabri lahay ayay maaragtay ay ka faani haysaa, maadaama ay tahay ilmaha hooyadood.
Waan gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa aniga bole ani bole bole ani waxaan dhihi lahaa horta bal sabar.
U samir.
Waa sabartay, haddana sii sabar.
Waan gartay.
Laakiin wadada ay ku socoto waddo fiican maaha. Waxaan u malaynayaa ha ogaato ninkii shalay toosnaa oo shalay qurxanaa oo ay la jirtay, hadduu maanta noocan yahay, in beri idina ay noqoni karto.
Waan gartay.
Inay maanta indhaha kaaga xanjuufto adigoo ilmihii aabahood oo curyaannimo ay u yeeshana, wax socdo maaha. Ilmin baa naga imaaday, ma garatay?
Aada iyo aad.
Marka aad iyo aad baan marka aan mar kale waxaan leeyahay, aan kusoo gabagabeynayaa, gabadhaas Ilaahay ha ka cabsato, Ilaahay ha u noqoto, hana ogaato macnaha in wax kastaba ay dhici karaan.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay waan soo gabagabeynayaa, aad baa idin salaamay. Alxaaji Cabdinuur Hoodihood igu salaam Alxaaji.
Waan kuga salaamayaa walaal, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Adinkaa mudan, labadiin gabadho, galab wanaagsan.
Galab wacan. Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay daawadahaasi oo inaga soo wacay magaalada Mombasa. Haatana daawadayaal, mid kamid ah fariin inaga soo gaadhaysa dhanka Facebooka. Daawadahani Mukhtaar waxa uu leeyahay oo ku sugan magaalada Mandera, waxa uu leeyahay: marka hore waan ka xumahay, run ahaantii waana arrin aan ka xumaaday ayuu leeyahay. Waayo waxa uu leeyahay 12 sano ayaan jirkeyga oo dhan aan ka cuuriyaamay ayuu leeyahay, laakiin samirka ayaan muujiyey. Balse waxa uu leeyahay Ilaahay wuxuu sidaasi kaaga dhigay kolley sabab unbaa jirta, laakiin adiga samirka badi ayuu leeyahay. Mukhtaar aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kolley dareenkeyga waa dareemi kartaan, kisto anigoo dhan waan bedelmay. Daawadihii ugu dambeeyey sida uu ula qiirooday ayaan aniguna aan ula qiirooday, maadaama daawadahanina fariinta inuu soo qoraya uu ku sugan yahay magaalada Mandheera. Waxa uu leeyahay 12 sano ayaan jirkeyga oo dhan aan ka cuuriyaamay, maantana 12 sano ayaa laga joogaa. Balse waxa uu leeyahay waxoo dhan oo adiga ku haysto way qabsadeen, laakiin samirka iyo dulqaadka ayaan muujinaya anigoo Alle iska baryayay. Kolley wax walbo waa un sabab ayay u dhacaan, laakiin adiga waxa uu leeyahay samir muuji. Haatana aanu fursad siiyo daawadaha qadka ku jira. Hello Westie, hello. Wacalaykum salaam walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso? Galab wacan oo wanaagsan Maandeeq, kusoo dhawow barnaamijka.
Waayo gabadha Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta waxaa waaye caafimaadkana waa waqti yar, macnaha geerida iyo macnaha fiirisada labada waa waqti yar oo kooban, caafimaad iyo caafimaad darradaba.
Waan gartay.
Maadaama kan ninkan isagoo curyaan ay qaadanin, isagoo macnaha lixdiisa lixaad kaamil ay qaadato, maanta naftirkeeda hadduu curyaamo in ay ku jejeerto laga yaabo haddii laba Ilaahay uma geysin, macnaha inay caafimaad ku waarayso, macnaha Ilaahay kalama ballan, ma garan?
Waan gartay.
Marka waxaa leeyahay walaal, qofka bini'aadamka inta adiga aad neceb tahay inaa qofka bini'aadamka ee kaleeto walaalkaa aad u necbaato ayaa wanaagsan.
Waan gartay.
Marka shaygaada waa inaad xushmaysid. Marka qofka bini'aadamka waxa adiga ku dhibaayo waa inaad ka ilaalisid, shaygaada u samaysid. Berri adiga waxaa ninka inuu caafimaado, berri adiga lagu soo wareejiyo caafimaad darradaas dhici karta. Marka jeeste iska ilaali shaygaada. Waxaa waa ninka waxaa la naag ninkeeda ayay naarna ku geli, jannana ku geli.
Waan gartay.
Maadaama saas tahay, marka ada walaala Ilaahay u bari inuu kuu caafiyo, marka ha ku jeesjeesin walaala, aad baan ugu mahadsan.
Waan kaa qaaday Maandeeq, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Haatanna waxaanu idin soo bandhigayaa nambarka aan idinku iri waa number aan u sameynayo dhanka WhatsAppka si aad igala qeyb qaataan barnaamijka. Mararka qaar dadka ayaa reverse call ayay igu soo wacayaan, kuwaasi oo aalaba jecel in ay igala qeyb qaataan barnaamijka, balse numberkani ayaan u sameyni doonaa dhanka WhatsAppka. Halkaasi barnaamijka waqtiga uu hawada ka baxayo haddii aad i daawanayso dhanka Facebook ayaad u jaleeci karta adigoo fariintaada inoogu soo qoraya halkaasi. Numberkaan idiin soo bandhigi doonana waxaa weeyaan waa 011445308 4. Mar kale waanu idinkugu soo celinayaa, waa 01145 3 84. Anigoo idinkugu sheegaya luuqadda af Ingiriiskana waa 011445384. Mar kale aan kusoo celiyo, waa 011445384, 011445384. Nambarkaasina dhanka WhatsAppka haddii aad dooni lahayd inaad ila wadaagto arrimaha ku haysto, oo weliba qasab ma ahan inaad isu kay sheegto, laakiin fariintii oo keliya dhanka Facebooka ha ahaato, dhanka codka mise ha ahaato dhanka qoraalada, waxaan ku leeyahay waa number aniga qaas ii ah oo barnaamijka loogu talagalay. Nambarkaasi kusoo qor wax walba oo fariin oo aad dooneyso in aad nagala qayb qaadato ayaan ku leeyahay. Haatana aanu fursad siiyo daawadaha qadka ku jira iyo weliba dhanka Maryan.
Hello STN. Hello STN.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaagii, meeshaa naga soo wacayso? Waa tahay, qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Haddii aan fursad siino daawadaha xiga. Hello STN. Hello STN. Qadka ayaa ka go-ay. Hello STN. Hello STN.
Waa hagaag, galab wanaagsan oo Waan gartay in galab wanaagsan oo wacan daawadayaal idin lahaantiinba meel walba aad caalamka aad ka joogtaan, meel walbo oo aad jeceshiin inaad nagala qayb qaataan barnaamijka.
Khadka telefoonka ayaa ka go-ay qofkaasna.
Waa barnaamijka Tala Wadaag oo weliba si toosa uga socda dhanka Facebooka STN Somali TV. Dhanka kalena waxaad nagala qayb qaadan kartaa nambarka shaashada ku qoran adigoo weliba soo wacaysa nambarkaasina. Waxaanu idin leeyahay galab wanaagsan. Barnaamijkana waxaa idin daadihinaya anigoo ah Sumayo iyo weliba Maryan. Hello, assalaamu calaykum.
Haa walaashay, waa Ifrax soo laabatay.
Ifraax, kusoo dhawow barnaamijka.
Wada walaashay, waxaan kula talin lahaa aabba Soomaaliya.
Haye.
Horta curyaannimada, curyaanka oo caga looma waaynin, dadka cagaa qaba inay ku qaataan cagaa loo dhigi.
Waan gartay.
Marka gabadha horta hooyooyin geedka loo shaqaynaa oo loo laga tagaa oo loo soo noqonaaba lala joogi karin. Hadda dayba kuu soo shaqaynaan oo cidda kugu imaanayin waa arrin dhib badan oo aad iyo aad u dhib badan.
Waan gartay.
Marka waa abbaa waxaan kula talin lahay hadda daan hadalno wax walba sheegnan iyada ayna maqlayn, iyada waa sideedii, laakiin culummada la tiigsay islaanta hala wacdiyaan, iyada ay wacdis ay u baahantay iyo wax sheegis.
Waan gartay.
Marka waxaan dhihi iyadan Ilaahay ka cabsataan dhihi iyadana Ilaahay inaad ninkan cabsidiisa ka dhigaas, iyada saas si ka daran yeeli karaa.
Aada iyo aad.
Waxaan dhihi lahay ninka ha u dejisay, weliba ha u sheegtay waxaa inaas Ilaahay yeela, haddana isagana awal fiyoobay bisaa noqdo, iyadana ay noqon karto oo waxaas wax weyn ba ay aheen oo wax Ilaahay wax ku dhanba ay aheen.
Waan gartay.
Marka islaanta Ilaahay ka cabsataan dhihi lahay, Ilaahay u dhawaatay, Ilaahay ka cabsataan aan dhihi lahaa.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Ifraax.
Wallaahi arrintaas arrin aad iyo aad aan galabta uga xumaanay, waa arrin loo dhageysan kara ma qab sidaas hadday dadku dhex jiraan, waa arrin dhib badan wallaahi bilaah.
Waa aada iyo aad ayay u dhib badan tahay, waana arrin laga murugoodo. Aada iyo aad ayay umahadsan tahay daawadayaal. Taasina waa Ifraax inaga soo wacday ismaamulka Mandera, iyadoo weliba halkaani ka dhiibanaysay ra'yigeeda. Run ahaantii, sidaan horeyba idinkugu sheegay, waa arrin aanu ka xumaanay dhammaanteen idinkay daawanaya macalaniga. Waa qoraalka markaan akrinayay markii ugu horeysay, waa maraan ka qiirooday. Isla goobtaasi ayaan ku qoray fariinta aan kula talini doono kolley, maadaama mararka qaar waxa markii aad aragtid dareenkaaga waa dareen qaas leh ayaad yeelanaysaa, oo weliba anigoo idin soo bandhigi doono talada aanu kula talini doono aabahani Soomaaliyeed. Haatana qadka telefoonka kale ayaanu sii soconaya anagoo weliba ku wareejinaya Maryan.
Hello STN. Hello STN. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Caasho, Gaarisa kaasoo.
Caasho, kusoo dhawo barnaamijka.
Abaay, arrintan waa arrin aad u xanuun kulul.
Sax.
Marka maamada maxaan dhihi lahaa, Ilaahay ka cabsata, dadka habeenay daraara la habaanaya. Nin kastaa wuxuu maray Allahu aclam, Ilaahay og.
Marka iidan day wax u qabto wadaadka ay ku degdegan, wax kasta oo kuwaa ka dhalanaysa. Marka maxaan dhihi lahaa, abaayo, Ilaahay ka cabsato, iska dar iyadoo caafimaadkan kuma waarayso, way dhimanaysaa.
Waa sax.
God ogaantaana dadka ka dambeeya.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Caasho, taladaada quruxda badan. Haddii aan fursad siiyo daawadaha xiga. Hello STN.
Waa hagaag, aada iyo aad ayay umahadsan tahay Nacaasho sida ay ka dhawaajisay run ahaantii.
Waa hadal yaroo waxay soo jeedisay adiga muhiimadiisa wata.
Waana iyadoo noo naseexeynayso weliba run ahaantii arrimaha noocaani waa arrimo waqti walbo dhaco oo weliba dadkay ogyihiin.
Sax.
Maadaama maalmahani dadkii dhanka qadadka internetka ayaa aada iyo aad ayaa loo isticmaalaa, ayagoo weliba og halkaasi kusoo bandhigaya waxa dhib oo ay la kulmaan.
Sax.
Maadaama aabahanina uu soo bandhigay, Maryaney, waxaa dhici karto in sida aabaha ku sugan magaalada Mandheera isna uu leeyahay 12 sano ayaan sidaasi ahaa.
12-ka sano. Sax.
Yacni waad dareemi kartaa dhibkaaga maanta haddii aad sheegatid, qofkaasii xun ayaa jira.
Sax. Haddana sumeeyo Qofka dadka banaanka ayagoo adigoo shaqo ku maqan, suu sheegay aabahan wuu shaqeeyaa.
Qof ka fiican ma leh.
Markuu shaqadii aado, asagoo banaankii caqabado badan kala soo kulmay, gurigii waa meesha keliya uu niyadda ku degsan lahaa caruurtiisa iyo xaaskiisii joogo.
Ayuu buuq kala kulmaya.
Haddana xaaskiisii Sax.
Marka hore marka way dhacdaa. Wax hadda cusub ma ahan, laakiin Maryaney, ilaan kuga dhaarshe, mar walbo shaqada ayaad imaadaa. Maalinka aad xafiiska aad imaani weydo oo aad gurigii aad iska joogto adigoo xanuunsan, xitaa waadba sii jirine. Ka waran qof cuuriyaam noqday oo gurigaas awood lahayn inuusan ka baxo?
Xanuunkeeda.
Mararka qaar guriga haddii ay dhibaato noocaasi ay kaa haysato, way wanaagsan tahay in aad ka baxdid oo aad jawiga soo bedelatid, kadibna aad soo laabatid.
Xanuunkeeda.
Laakiin halkan meel looga cararayo ma lahan. Gurigii waa dhibkii aad ogeed, banaankana awood uma lihid.
Banaankana kasii daran.
Marka adi ahaan koley maxaad kula talin lahayd? Dhanka waxaan siinayaa in fursad qadka telefoonka, kadibna waana soo gabagabayn doonaa hadduu Eebe idmo. Hello STN. Hello, waan ka xumahay, daawadahaasina qadka ayuu ka baxay. Haatana aanu sii socdo dhanka kale iyo weliba qadka telefoonka. Hello STN. Hello. Waa hagaag, galab wanaagsan oo wacan daawadayaal. Maadaama aanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Tala Wadaag, Maryan ayaan siinayaa fursadani qaaliga ah si ay halkaani ay uga dhiibato rayigeeda mise taladeeda ku aadan barnaamijka. Haye Maryan.
Horta Sumeeyo, aabahan Soomaaliyeed anigoo xanuunkiisa dareemayo, daawadayaal badanna ay la taliyeen, haddii aan aniga taladeeda ku aadan gabadhuu qabo, gabadha Soomaaliyeed, marna walaashiisa, dhiigiisa, haddana in ciyaal laysku dhalana ciyaar ma aha.
Waan gartay.
Waa maaragta qofkii noloshiisii iyo noloshaada si fiican aad isku sii fahmaysaan. Marka maadaamaad tihiin dad intaasoo sano soo dhaqmaya, ciyaal isku haayo, waxaa dhihi lahaa horta aad ay u xanuun badan tahay. Ninkan maanta, shalay markuu ku guursanayay curyaan ma ahayn, qof wuxuu ahaa lixdiisa Lixaad qabaha.
lixdiisa lixaad.
Marka qofkan Ilaahay maanta imtixaan inuu kaaga dhigay, waa inaa horta niyadaada gelisid oo adiga lagugu fiirinayo awoodda Ilaahay uu leeyahay, inaad maaragtay ku qanacdo oo qofkaasna maaragtay aad garab siiso oo aadan ka tegin xaaladda uu maanta ku sugan yahayna.
Waan gartay.
Aad ku garab joogto, haa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haatanna maadaama waqtigana uu nagu socdo, aniga ayaa soo bandhigaya taladayda ku aadan. Run ahaantii aada iyo aad ayaan ugu xumaaday markaan qoraalkaagu aan akhriyay. Marka hore waxaan ku leeyahay iska samir, Alleh ayaa sidaa kuga qadaray. Insha Allahna waxaan rajaynayaa in aad wax badan ay ku kala fududaan doonaan hadduu Eebe idmo. Tan kale, xaaska waxaan ku dhihi lahaa in samirkeeda sii badi, maadaama ay tahay qof dumar ah. Dumarkana badana waa ay kusoo jilci karaan. Waxaan ku leeyahay ka dhaadhici in aadan awood aad u lahayn buuq iyo wax kale, balse aad dooneyso meel aad ku nasato adigoo weliba dhowranaya reerkaaga. Tan kalena waxaan ku leeyahay mararka qaar aad labadiin oo keliya aad isku soo hartaan oo ciyaalkina ay iska mashquulsan yihiin mise banaanka ay ku maqan yihiin, waxaan ku leeyahay waqtigaasi waxaan filayaa inuu yahay waqti habboon oo labada qof ay intay meel wada fadhiistaan ay hadli karaan. Balse waxaan ku leeyahay waqti raadi oo weliba Kulan la qaado, maadaama aada soo bandhigin wax furitaan ah. Waxaan ku leeyahay, adigoon furitaanka ku degdegaynin, ka dhaadhici, maadaama qofka wixii laga dhaadhiciyo, maadaama uu ku jecel yahay, uu yahay ciyaalkaaga hooyadood, waxaan filayaa in ay ku fahmi karto oo weliba ay sideeda isu dhaami doonto ayaan ku leeyahay. Haatanna daawadayaal, barnaamijka sidaan horeyba idinkugu sheegay, dhanka WhatsAppka ayaan u sameyni doonaa. Nambarkana waxaa weeyaan waa 011445384. Anigoo idin soo bandhigayaa waa 0114445 384, waa 0114445 384. Nambarkaasina meel ku qorta ayaanu idin leenahay. Ballanteena waa dhanka iyo WhatsAppka. Wax walba oo aad dooneyso inaad ila wadaagto, waxaan ku leeyahay halkaasi iga soo qaba. Hadduu Eebe idmo, haddii aad jeceshahay inaad igala qayb qaato barnaamijka, sida fariimaha gagaabanna, isla halkaasi waad iga soo qabani kartaa hadduu Eebe idmo. Haatana waxaanu inkiga tegaynaa aniga iyo Maryan oo isku duuban heesta Xamdi Bilan. Heestana waxaa la yiraahdaa Naxariistu Waa Dhalad. Tan iyo intaanu berito ku kulmi doono barnaamijka Hooda iyo Nasiiba, daawadayaal, waxaanu inkiga tegaya sidaas iyo ammaanaal.